Diraasaadka gaaladu waxay soo caddeeyeen ilmaha hooyada qura leh wuxuu ku jira marxalad aada u xun. Waxaa ka wanaagsan ilmaha hooyada aabbahay soo koriyeen. Waxaa ka sii wanaagsan ilmuhu aabbaha qura soo koriyey. Inantu iyadoo hooyadu ay in badan bari karto, waxay u baahan tahay haddii la kala tegaba inay aabbaha la noolaato muddo dheer, waayo ninkay guursanayso wixii laga rabay iyo wixii laga filayey ma fahmayso haddaanay nin la soo korin. Inantani haddii hooyo, haddii ayeedeed oo dumara iyo hooyadeed oo dumara iyo inamadii keer yaraayo oo ama ka waaweynayo hooyadii ay soo korisay oo iska dumar noqday iyo habaryarihii wada dumara, hadday intaa kusoo dhex ku dhex kortay, hadhow markay nin guursanayso, ninka maxay ku qiimeynaysaa? Maxay ku yani foodka ninkan lagu qiyaasaya waa maxay? Marka waa inay inantu marka aabbaha la noolaataa ay aragtaa raganimadu maxay tahay, ninka i guursanaya maxaan ka fila, sidee baan ula macaamila, sidee buu ila macaamila. Iminka markay gaaladu ka hadlayaan in qorbaha diraasaadka lagu sameeyo single motherska, carruurta inamada aan ama carruurta aan aabbahood la soo korin, waxaa lagu heshiiyey carruurta inta ugu badana isdishaa hooyo qura soo korisay. Waxaa lagu heshiiyey carruurta inta ugu badan ee mental illness ku dhaca waxaa soo korisay hooyo qura. Waxaa lagu heshiiyey carruurta inta u badan ee jeelalka gasha hooyo qura soo kordhisay. Waxaa lagu heshiiyey carruurta inta ugu badan ee khamriga iyo drugska iyo waxaa isticmaasha hooyo keliyaa soo korisay. Dhinac walba markaad xumaanta ka eegtid, carruurta ku dhacay tuuganimadii, dilisnimada, dumarkii hablihii xumaaday, kullu waxaa majority-ga waxay ka soo wada kacaan, ay ka soo wada kallahaan guri single mother. Waxay ku tusaysaa marka hooyadu ayadoo raxmad fara badan leh, u damqanaysa, in u naxariisanaysa, ilmo ma wada korin karto dhan, ilmo dhan ma wada korin karto. Diraasaadka gaaladu waxay soo caddeeyeen ilmaha hooyada qura leh wuxuu ku jira marxalad aada u xun. Waxaa ka wanaagsan ilmaha hooyada aabbahay soo koriyeen. Waxaa ka sii wanaagsan ilmuhu aabbaha qura soo koriyey, soo maha? Waayo ilmaha hooyada soo korisay keligii, ilmahaasi wuxuu arkayaa dhinac qura, waa feminine, waa jiljileec, waa emotional buu noqonaya. Haddii lala hadlo laga yaabo inuu iskaba ooyo. Inuu ilmaha aabbaha iyo hooyadu soo koriyeenna labadaba wuu arkayaa. Wuxuu arkayaa tii raganimada oo qayba iyo tii hooyanimada iyo raxmadii iyo jacaylkii oo qayba. Laakiin to aabbuhu qura soo koriyey wuxuu arkayaa raganimo oo qura. Mawaaqif buu yeelanaya, ma licliicayo. Halka marka la wada joogo de mar hooya la joogto, odaygu wuu soo shaqaynaya, marka mas'uuliyaddii hooya laga tegaya, intaana hooyo ka qaadanaya, tanna abtiyaabana ku barxaya. Laakiin halkan waxaa soo baxaya nin adag oo xadiida oo dahaba, soo maad garan? Cagska haddii hooyada qura koriso, taasi ma ayaan odhan dumarkii odhan Siciida annaga wuxuu naga hadlaaya waa diraasaad qarbigu markay ku soo gubteen single motherskii ay gaadheen. Qofkii doonayana hau noqdo, waxay ku jirtaa TikToka, waxay ku jirtaa YouTube-ka, waxay ku jirtaa Instagram-ka, waxay ku jirtaa diraasaadka faylka jaamacadaha ka buuxa meel walba. Marka wax jeebadan kala soo baxayo.
Wanaagsan markaad dib noogu celisa ayaga, kuwaana waa kuwa qarbiga iyo hadda yani researchka hadda la sameeyey weeye. Haddaad dib noogu celisay dadkii wanaagsanaa, Imaam Shaafici iyo dadka hadda in badan ka sheekayso, dadkaasna hooyaa soo korisaa tiri, haye.
Way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin horta laba casri weeye. Nebiguna waa ka yidhi: "Latatabacana sanana man kaana qablakum", ummadihii idinka horreeyey tallaabadoodii baa raacaysaa. Waxaa jira ummaddii markay qarni quruun almufadala, khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, kuwa wax lagu qiyaasi karaa ma jiro, wax la odhan karaa kuwaas ma jiro.
Laakiin waxaa ka soo bixi kara mid mid, Imaam Ibna Taymiya oo kale ka soo bixi kara, hooyadii oo kale waa ka soo bixi kara. Laakiin majority-ga markaynu eegno, waxa influenceka inagu sameeya, ta'thiirka inagu sameeya waa ummadaha kale, haddaanu qofku diinta ku salaysnayn, aanu barrosi ka dhiganin. Lidalika Nabiy sala Allahu alayh markuu yihi hadday god galaan, waa god abeeso ama waa god mulac ama waa god musacagalay ama afaryandil, hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Maxay yidhahdeen saxaabadu? Ma Yuhuudda iyo Nasaarada? Dadku waa iyaga kale, buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka way jiraan, laakiin gabadha muslimadda ee saxda ah hadday u xidhato, dhexda u xidhato ilmaheeda, Shaafici iyo Maaliki iyo Bukhaari way soo saaraysaa. Canada waxaa nala joogtay gabadh in waxay hayd adugu 30kii may dhammaysan, 30kii may dhammaysan, iyadoo yar baa la guursaday. Dadka waxaa loo haysaa inay habluhu markay gahayraan la guursado oo dhowr iyo labaatanka iyo 30ka iyo markaas. No, guurku wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Gabadhan iyadoo yar baa la guursaday, iyadoo yar bay carruurtood malaa toddoba iyo muja sagaal waxay wadatay. Jaamacaddii bay dhigatay, carruurtii xufaad bay ka soo saartay, iskuulkii bay ka soo wada saartay. Aabba lama joogo, lama joogo. Qur-aankii bay ayadu hore u soo xafiday kullu. Marka xabad xabad sidaasa oo dahabka madow waa la helaya. Laakiin lilasaf waxaa jira maanta oo iminkana inagu soo socda, noloshii qarbiga ayaynu doonaynaa inaynu ku noolaano inakoo wadamadeennii degan. Marka anigu waan uga digayaa in hablaha maanta la guursanayo iyo kuwii la guursaday iyo kuwii ugubka ah iyo kuwa iminka muddo la qabay inay ka baxaan mabda'a kana fogaadaan tii Nebiga, tii Rasuulka iyo tii saxaabada ay dabada qabsan.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.